Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada islamarhaantana Madaxweyne Biixi ku qaabilay qeybo badan oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee sanadkan ka qaybgelayay kulanka culimada ee Ansaaru Sunna oo sanadkan ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxay madaxweynaha uga mahad celiyeen culimadiinkii fudaydintii uu fudaydiyey in shirkaasi ka qabsoomo gudaha Hargeysa.
Caalamiin. Bil ka hor markii noo yimaadeen akhuuna Cabdirasaaq iyo wafdi uu hogaaminayey oo ay naga dalbadeen inay shirka islaamiga iyo muctamarka inay ku qabsadaan Somaliland, Hargeysana ay ku qabsadaan, oy culamadii dibad iyo gudaba ay iskugu tagaan, si sharaf liyo ayaanu ku qaabilnay. Waayahay baan ku nidhi, gogoshu waa gogoshiinii, waddanku waa waddankiinii, dadku waa dadkiinii, soo dhowaada. Alxamdulilah, mubaasharatan waxaanu ka soo galnay oonu la xiriirnay wasaaraddii diinta iyo awqaafka, wasiirna Sheekh Khaliil, oonu awal ka helnay muxuu ahaa muwaafaqadii koowaad. Marka si sharaf iyo qiimo leh ayaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin u dhacay. Annaguna waxay annaga dowrkana saaranna wuxuu ahaa, haddiiba kuu roo yahay, culammada soo dhoweyntoodii iyo in laga shaqeeyo sidii ay u nasan lahaayeen. Dowladduna nooma kala hadhin, ama wasaaradda diinta Awqaafta ha noqoto ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, wasiir Maxamed Kaahin iyo tiimkiisa. Marka halkaa waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina waafajiyey inaan Somaliland, dowladdayadii, xukuumaddayadii, dhulkeennii aanu nimi. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ah caalim qaari ah oo muqri ah oo mustawihiisu uu dhaafsan yahay Soomaali ama qaarad, adduunkao dhan raqam wanada ah, raqam waaxidka ah, oo sheekh ibna sheekh ibna sheekh ah. Marka waxaa sharaf weyn inoo ah mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu nagu soo dhoweeyey Somaliland.
Dadku isugu yimaadaan saddex kulan iyo saddex golaa ugu wanaagsan. Golayaasha in khayr laysu farayo iyo in sadaqa laysku boorinayo iyo in cid lagu heshiisiinayo. Marka waa kulan ka mid ah saddexda Ilaahay kulamada uu ogol yahay. Intaasi waa iga muqadimo. Madaxweynaha, Madaxweyne Muuse, waa uga mahad celinaynaa kulanka iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda kale fadhida, wasiir al awqaaf, dhammaan. Kulankan gabagabadii nadwada kadib culimada qasriga madaxtooyada saakay madaxweynaha ugu qaabilay. Jazaaka Allah khayr.
Si gaar uu u tilmaamay ducada jamaaciga ah. Qofku waa iska ducaysanaya, weliba markuu habeenkii keligii yaho Ilaahay u baryayo, ducadiisu insha Allah waa mustajaab. Laakiin si gaaruu nabigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Maa dacaa qowman wa amana bacduhum ila ajaabahum Allah." Jamaaca ma isuma timaado, qaarkoodna ma duceeyaan, qaarkoodna aamiin ma dhahaan, ilaa Ilaahay waa ka ajiibaa. Dee saan la soconnana, adduunka iyo aakhiradaba gacantu Ilaahay gacantiisay ku jiraan, cize iyo sharaf Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Wax alla waxa khayr ahayn rajaynayno, xukuumatan wa shacban, ummaddaas meel kasta joog, Soomaaliya oo dhan meelay joogtay, iyo khaas ahaan ummadeennan walaalaheena Somaliland, xukuumaddooda iyo shacbigooda, iyo waxaa la rajaynaya khayr ahee la sheegayo. Walaalkeen uu ka dhawaajiyey dad badan oo faqri iyo masaakiin iyo marad iyo xanuun iyo intaba ay jiraan. Dee kan rafcin kara waa Allah subxaana wa tacaala.
Salaaman tahay dadweynahana waa salaamaya. Intaa waxaa loo dhaafaa waxa weeyaan waa uun inaanu idin mahadnaqno waddanka nabadgelyadiisa iyo programkaasi aanu wadnay sidii fududayda uu noogu hirgalay, dowladduna caraaqil lagu keenin, shacabkuna caraaqil lagu keenin, si fudud oo runtii aada u fudud uu u qabsoomay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala wixii khayr ku jira inuu ina wada waafajiyo, wixii shar ku jirana in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey culimadiinkaasi.
Mar walba iyo goob walba intanoo culimo ah oo ummadda o dhan ka imanaysa oo khayrkaa iyo wanaagga if iyo aakhiraba na faraya inayna xusuusiyaan annaga iyo ummadda u ahaa, waa hiil, waa garabgal aanu aad iyo aad soo dhaweynino dadka ka shaqeeya diinta iyo wanaagga. Soo dhaweyntaa kadib, hadal badan malaha maanta halkan kama furna, oo waxaa la idhahdaa dee ninkaa dheera wax lama tuso.
Ninkaa aqoon badanna wax looma sheego. Dee marka intanoo culimaa anigu hadal aan ka aqaanay dee halkan ma yaallo, marka waa iska gaagaabsanaya. Marka hore aniga iyo culimada, anigu waxaan malay inta halkan fadhidaa ma wada aqaano, badankooda waan ka weyna. Inta horta aan garanaya Sheekh Xasan Cabdisalaam baa u ciro weynaa, dee aniga xaggayga waa ka inan yar oo caruur. Sheekh Mustafa dee islahaa waa nin weynaa, waa kan iska riixay. Labadaba dee dhan bay iga macalimiin oo Sheekh Mustafana ummadoo dhan baa dhegeysata. Ilaahay ka abaalmariyo, wax badan buu ka taray dhinaca diinta, nabadda, horumarka, aqoonta. Waa in aftahamo Ilahay wax siiyey oo maqaal kasta loo dhegeysto waad ku nagaanaysa. Maraggu mushkilada haysa aan ka dhegeysta isagoo xalinaya. Jazaaka Allah khayr, sheekh Xasanna dee waa raggii soo bilaabay diinta 80-meedii soo iyagoo caruura, dad baa soo tababaray. Anigaygana aan wax badan ama buwaagu in keeno i baray